لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيد المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, khudbaddeennu waxay ku saabsan tahay biidni illaahi alcadiim fii hada alyowm almubaarak. Waxaynu ka hadli doonaa oo aynu dhowr qodob in sha Allahu tacaala ka taaban doonaa waxaa la yidhaha kiibada ama xanta, ama dadka muslimiinta ah in cawraadkooda iyo ceebahooda la raacraaco si markaa loo fadeexadeeyo oo sharafta looga xayuubiyo. Waa mawduuca aynu ka hadlayno in sha Allahu tacaala maanta. Walaalayaal, waxaynu ogsoonnahay Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu inoo abuuray carab. Carabkaasi nicmo wey, Ilaahay in looga shukri naqo wey, in Ilaahay tabaaraka wa tacaala lagu xuso wey, in Rabbi tabaaraka wa tacaala lagu weyneeyo wey. Waana ujeeddada iyo hadafka Ilaahay carabka inoogu abuuray. In Allaha khalaqa fi linsaan nicmata allisaan liyatakallama bihi fi umuuri alkhayr. Allah tabaaraka wa tacaala carabka wuxuu inoogu abuuray inaynu kaga hadalno arrimaha khayrka ah iyo waxyaabaha nolosheennu ay markaa ku hagaagayso. Walaakin lilasaf, laakiin waxaa nasiib darro ah in badan oo markaa muslimiinta ka mid ah wakhtiga hadda aynu joogno oo aakhiru zamaan ah in carabkii uu noqday markaa niqma ama uu noqday aafo lagu ibtileeyey in badan oo markaa muslimiinta ka mid ah. Walaalayaal, wuxuu noqday carabkii sabab Ilaahay tabaaraka wa tacaala lagu caasiyaayo oo xadgudub loogu dhacayo oo cirdiga iyo sharafta lagu waxyeelaayo oo aan Ilaahay lagaga baqayn, oo wax walba oo qofka afkiisa ku soo dhaca uu si fudud marka carabkiisa uga odhanayo. Waa musiibooyinkayna haysta fii hada alwaqt, waqtigan hadda aynu joogno. Aafada aynu ka hadlayno oo mawduuceennu uu markaa daaran yahay waa xanuunka la yidhaha kiibada ama xanta. Xantana Nebiga sala Allahu calayh wasalam ayaa inoo tilmaamay. Waa xanuun aada u khatar badan, waa bacteria wey oo cidda markaa ka caado dhigata Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu markaa ku halaagayo oo cadaab iyo ciqaab Rabbi uu markaa qofku la kulmaayo, nolosha adduunya iyo aakhiraba ciqaab uu la kulmaayo. Xanuunkani waa xanuun aada u khatar badan, rag iyo dumarba waa lagu aafeeyey, mid wanaagsan iyo mid xunba waa lagu aafeeyey. In badan oo inaga mid ahi way tasaahuleen oo way fududaysteen, markaasi carabkooda sii daayeen oo ay markaa hoggaanka ka fureen. Wuxuu ka hadlayaa qofku bifulaan wa fulaan, hebel iyo hebel buu ka hadlaya. Wuxuu dhaawacaya oo uu markaa jarxaya fulaanan wa fulaanan. Wuxuu markaa dadka arrinkaa ugu sababaya inuu dadka kala qaybiyo oo kooxna isaga ay markaa taabacdo, koox kalena ay ka soo hor jeedsato, iyagoo diidaya oo difaacaya walaalkood cirdigiisa iyo sharaftiisa dhulka la jiidayo ama meel lagaga dhacayo. Arrinkani arrin markaa laga badbaaday maaha culimo iyo caamaba. Weliba fii hada azamaan ama fii hada alwaqti waxaa jira dad culimo ah oo arrinkaa markaa ka caado yeeshay ama ka dhaqan dhigtay, iyagoo markaa ku tilmaamaya inay markaa nasteexatay oo ay markaa qofka ay wax ka sheegayaan oo cirdigiisa iyo sharaftiisa ay dhulka jiidayaan ay u muujinayaan inay u nasteexaynayaan, balse ay hilibkiisa cunayaan oo ay markaa dhiiggiisa cabbayaan. Nebiguna sala Allahu calayh wasalam markuu kiibada tacriifinayay ama uu qeexayay wuxuu inoogu sheegay: alghiibatu dikruka akhaaka bimaa yakrah. Waa inaad walaalkaa ka sheegto wuxuu karaahiyeysanayo. Waa inaad walaalkaa ka sheegto wuxuu karaahiyeysanayo. Saxaabadu waxay yidhahdeen: Rasuulka Ilah, waxaad ka warantaa waxaan walaalkaya ka sheegaynaa hadduu yahay wax jira ka war. Wuxuu idhi: haddii walaalkaa waxa aad ka sheegaysaa uu yahay wax jira, waad xamatay. Haddii uu yahay waxaan jirinna, waad ku been abuuratay. Waa been abuurad wey oo hilbihiisa iyo markaa dhiiggiisaad bannaysatay wey. Waana kabaa'ir dunuub, waa dunuubta waaweyn ee cadaabulqabriga iyo markaa ciqaabta Rabbi lagu mudanayo. Walaalayaal, Allah tabaaraka wa tacaala aayado fara badan buu inoogu sheegu, inoogu tilmaamay arrinka hadda aynu ka hadlaynaa dhibaatadu leeyahay. Xataa wuxuu sababaa mujtamaca iyo bulshadu inay kala qaybsamaan, in dadku ay noqdaan mutafariqiin, dad markaa kala qaybsan oo markaa cadow isku ah, oo yalcanu bacduhum bacda, barhkood barhka kale uu nacdalayo, barhkood barhka kale uu markaa goynayo, barhkood barhka kale cuqdad uu markaa u qaadayo. Waxaa sabab u ah qiibada iyo xanta iyo qof walaalkaa ahoo kaa maqan inaad wax ka sheegto oo aad hilbihiisa aad cunto oo aad markaa dhiiggiisa cabto oo aad macaansato sida loo macaansado waxyaabaha cuntada ahee la cunayo ama la cabayo. Allah tabaaraka wa tacaala qur-aanku inoogu sheeg: walaa yaktab bacdukum bacd, barhkiin barhka kale yaanu xaman, yaanu dhiiggiisa cabbin, yaanu hilbihiisa cunin. Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi maytan? Miyuu midkiin jecel yahay inuu walaalkii oo dhintay inuu hilibkiisa cuno? Waa aayadda qur-aanka ay saasay tilmaamaysa. Midkiin miyuu jecel yahay walaalkii oo dhintay oo isku hooye iyo isku aabba ay yihiin oo geeriyooday inuu hilbihiisa cuno oo kolba xubin uu goosto oo uu markaa isticmaalo? Midkiin miyuu jecel yahay? Walaalayaal, arrin aad markaa loo karaahiysanayo wey ee qofka dabcigiisa iyo markaasi dareenkiisu ma siin karo inuu walaalkii oo dhintay hilibkiisa cuno. Wattaquu Allah, Ilaahay ka baqa tabaaraka wa tacaala. Ilaahay arrinkaa waxa weeyaan wuxuu ku sheegay jariimada iyo markaa kabiirada iyo weynaanta arrinkaasi uu markaa leeyahy. Haddaba mawduuceenna waxaynu markaa u soo qaadan oo axaadiis fara badanna aynu markaa usoo daliishan doonaa oo arrinka foolxumaantiisa markaa ka warramaya. Dadka qaar culimo markaa isku sheegay oo weliba markaa manaabirta markaa ka hadlaaya iyo social media inay yidhaahdaan iyagoo qofka hilibkoodii cunaya oo dhiiggoodii markaa cabbaaya, inay yidhaahdaan waan u nasteexaynayna. Nasteexaduna maaha dadka in lagu dhex fashilo ama qofka walaalka ah inaad ummadda korkooda aad markaa ka ceebayso. Nasteexa maaha taasi, fadeexad wey, waa fadeexad iyo ceebayn iyo markaa qofkaasood ugu tala gashay inaad bulshada markaa indhahooda aad markaa ku soo jeediso si markaa loo naco oo markaa loo dilo oo dhibaato loogu geysto. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu qur-aanka inoogu sheegay waxyaabaha ay markaa wadaadada qaarkood oo aan markaa ka dhegaystay social media maalmihii u dambeeyey, oo wadaadkaynu hore uga hadalnay markaa ka hadlay. Weliba wadaadku marka hore uu cudur daarta, weliba wuxuu wixii aan ku gafay ama wixii aan ku qaldanahay ee shareecada aan mukhaalafo ku sameeyey waan ogolahay culimada inaan marti u fidiyo oo aan markaa wixii akhdaa ah ee ay markaa iga saxayaan aan ka qaato. Waa hadal wanaagsan wey, hadal wanaagsan wey. Waa hadal qof muslim ah oo muumin ah ka soo fulay. Hadal ma aha shuhro iyo istusnimo ay ku jirto, hadal ma aha cid markaa lagu raali gelinayo, laakiin qofka muuminka ah ee muslimka ah waa qaabka uu markaa u cudur daarto ama uu markaa walaalihiisa kale muslimiinta ah markaa ula tashado. Xumaantii markaa hadalkii loo geystay ee markaa xumaanta ahaa jawaab la mid ah oo uu ku radiyayo muu samaynin, balse wuxuu yidhi haddaan qaldanahay walaalaha wax iga sheegay gogol baan u fidinaya, weliba akhtaada ay sheegayaan hadday jirto waan ka noqonaya, weliba waxaan markaa waan ka noqonayaayo sida Alla iyo rasuul ay raalli ka yihiin baan yeelayaa buui. Arrinkii noocaa ahaa, jawaabtii wanaagsanayd ee noocaa ahayd, waxa haddana loogu jawaabay jawaab markaa hilibkiisa lagu cunayo oo dhiiggiisa lagu cabbaayo oo shakhsiyadiisa markaa lagu durayo oo xataa markaa loogu tar sheeganayo in laga cilmi badan yahay oo la leeyahay macnaha ana aclamu minka cilman wa caqlan wa fahman, anaa kaa cilmi badan, anaa kaa caqli badan, anaa kaa faham badan, aniga ayaa sheekh ah, adiguna waxaad tahay caamo. Hadal noocaas ah ayaa markaa sheekhii loogu jawaabay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ummadda u soo diray oo dad 20 sano curyaan ahaa Ilaahay uu caafimaadka u soo dhex mariyey, kuwo kale oo indhabeelay oo waxyaabaha ugu wanaagsan nicamka Ilaahay uu bixiyo waxa ugu wanaagsan, waxyaabaha ugu wanaagsan waxaa ka mid ah indhaha. Dad indhahoodii beelay oo sixir iyo jin indhaha tiray ayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala sabab uga dhigay intuu ruqya sharciya ku akhriyey oo qur-aanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku daaweeyey in markaa indhahoodii usoo nuurkii usoo noqday oo ay wax arkeen. May mudnayn in markaa la caayo oo lagu sheegay inuu yahay bilaa cilmi iyo bilaa aqoon.
Laakiin wuxuu mudnaa in la garab istaago oo dadka xanuunsan guri walba loogu geeyo. Dadkeenna xanuunsanaya ee dhibaataysan ee xanuunku hayo ee nimanka cilaajku ay markaa dhiigga ka miirteen, sida gofanaha ay markaa ka soo go'een, ee markaa shilinkii ay ka dhameeyeen, qaarkoodna ay u samaysteen meelo lagu silsiladeeyo, iyagoo biil ka dhiganaya, ubadkooda ka biilaya, guriyeeyo baabuurna ka iibsanaya, kuwa noocaas ah ee ummadda dhiiggooda miirtay inay haddana markaa kolba wadaad ay yidhaahdaan mimbarka fuul, iyagoo markaas dabada ka soo riixaya oo marka cilaajyadoodii ay xidhmeen doonayo wadaadkan meesha in laga qabto si cilaajyadoodii dib ay markaa businesska iyo tijaarada ay ku jireen uu dib ugu soo noqdo. Waa arrin iska cad wey, arrin markaa qarsoon ma aha. Waxaan soo qaadanaya niman baa jiray magaalada la yidhaahdo Kalabaydh ama Magaalo Cad dadka jin raacinaya. Weli miyaad maqasheen sheekh ka hadlaya? Waa in la isweydiiya fiican. Kalabaydh iyo magaalada la yidhahdo Magaalo Cad, weliba Kalabaydh baa ku horreeyey. Kalabaydh ilaa dhowr sano ayaa nin baa joogayoo dadka markaa jin u adeegsanaya. Weliba wuxuu caddaystay inuu jin u adeegsanayo. Weliba wuxuu odhan jiray dawada dadkaan ku daaweynayo Jarmal baa layga keenaa, jin baa ii keena, oo u caddaystay. Markii dambena mid kale ayaa wuxuu ka soo baxay magaalada la yidhahdo Magaalo Cad. Kaasina si cad baabu usii caddaysto. Wuxuu yidhi qofka wuxuu odhanaya jin baan ku raacinaya, afar jin baan ku raacinaya ama laba jin baan ku raacinaya, gaadhigay kaa soo daba raacaya. Kolle way fadhiyaan rag jin la soo raaciyey, way joogaan, oo ninaan garanayaaba jiro xaafadeenna oo yidhi indhahaanu kuu jeexanaa bay yidhahdeen, afar jin baanu ku raacin ee gurigaagii sii goglo oo hadhow baanu ku imanayna, albaabada sii furya, daaqadaha annagaa soo gelayno, indhaha kuu jeexaynay. Muxuu Barbaraa uga hadli waayey kuwa? Muxuu Aadan Siira uga hadli waayey kuwa? Maxaa markaa shaksi muumin ah oo muslim ah oo tabliiq ah oo daaci ah oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka baqayo, iimaankiisa iyo markaa macnawiyaadkiisu markay kordheen Ilaahay uu markaa awood u siiyey karaamadan, inay xaasidaan oo ay markaa yidhaahdaan waa khuraafaadla saaxir ah oo jin buu ku adeegtaayo, waa la nagu yidhi qiila waqaala, weliba iyagoon ku booqanin xaruntiisa oo aan la fadhiisanin, ilaan Beligubadle waxba ma jire, xataa masallaha waa kii joogay, waa loo iman karaayo, wuxuu wax ku daaweynayo iyo dariiqada uu markaa isticmaalayo dee waa la ogaan karaay. Laakiin arday baan u diray siqa ah oo aan aaminsanahay iyo meelaha dadka uu markaa ku rushaynayo go' baa ku xidhan afarta dacal magacyada jinku ay kaga qoran yihiin iyo waa ku tidhi kuteen. Maa anzala Allahu biha min sultaan, Ilaahay xujo umuu soo dejin. Waxa waqiila waqaaladii diintu inooga digaysay, waa la yidhi, waa la yidhi wey. Marka walaalayaal, sheekadani waxay u egtahay nooc min alxasad. Mararka qaarkoodna dhinac waxaa ka soo geli kara nooc min alqabaliya, qabyaaladba xataa ku jirta, qabyaalad ayaa xataa ku jirta. Ninka wadaadka ah waa looga fiican yahay in uu markaa laba kitaab sito, kitaab qabyaalad ah iyo kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Waxaanu leenahay qolooyinka wadaadada ah ee aan magacaabay, labada kitaab miduun soo qaata. Imaa inaad kitaabka Ilaahay aad ummadda markaa ku wacdidaan oo kitaabka Ilaahay aad markaa masaajidada ka sheegtaan, iyo imaa inaad qabyaaladda usoo banbaxdaan oo idinkana laydiin soo banbaxo. Qaar qabyaaladda ka shaqeeya, annagu kama shaqayne, qaar qabyaaladda yaqaana ay markaa idiin soo banbaxaan. Waa labadaa midun. Laakiin masaajidka Ilaahay baan markaa dadka khayr uga sheegaya, qabyaalad iyo siyaasad iyo xisbina waan dhex wadaya. Maalin walbana masaajidkayga shir jaraa'id baan ku qabanayaa oo aan siyaasi iyo xisbi aan markaa wax kaga sheegaya iyo qabyaalad. Dee adeer, diin maaha taas, diin maaha. Nebi Maxamedna arrinkaa ma ogeyn sala Allahu calay wasalam, Ilaahayna Qur'aankumuu soo dejin. Masaajidada waxaa loo dhisay in Ilaahay tabaaraka wa tacaala lagu caabudo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala lagu weyneeyo, laakiin masaajidada looma dhisin in xisbiyada iyo axsaabta iyo siyaasadda iyo loolanka siyaasadeed in lagaga dhex hadlo looguma talagelin. Siyaasaddu meel bay leedahay, masaajidkana Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa leh. Ilaahay baa lagu weyneeyaa, dikriga iyo xuska Ilaahay baa markaa laga sheegaa, laakiin wax intaa ka baxsan sharcigeennu inooma banaynin. Taasi waa fariinta aan u diraayo wadaadada markaa ujeedooyinka kale leh ee Ilaahay tabaaraka wa tacaala markaa aayaadkiisa iyo axaadiista nebiga ku been abuuranaya, iyagoo markaa istidlaal qaldan markaa daliishanaya oo markaa aftahanimo iyo fasaaxad markaa raacinaya. Waxaan markaa u gudagelayaa axaadiista nebiga sala Allahu calay wasalam ee markaa ka hadlaya waxyaabaha markaa qofka muuminka ah in cirdigiisa iyo sharaftiisa in la waxyeeleeyo Dhibaatada ay leedahay aakhira iyo adduunkaba. Nebigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, horta aayaddaa Qur-aankaynu akhriyayna, Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: walaa taqfu maa laysa laka bihi cilmu ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas-uula. Ha raacin waxaanad cilmi iyo aqoon u lahayn. Waxaa soo gelaya marka Ilaahay uu leeyahay ha raacin waxaanad cilmi iyo aqoon u lahayn, in war lagu keenay aad markaa masale aad ku binayso oo aad tidhaahdo hebel baa igu yidhi ama arday baan dirtayoo waxyaaba noocaasuu markaa ii keenay, adiguna aanad meesha tegin. Waa adigoo raacaya aqoon la'aan iyo cilmi la'aan, waxaad ka hadlaysana jahli baad ku dhisaysaa. Marka Allah tabaaraka wa tacala walaa taqfu, ha raacin maa laysa laka bihi cilm, waxaan cilmi u lahayn. Maqalka iyo aragga iyo qalbiga dhammaantood Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa weydiinaya. Qalbigaaga wixii aad ku riday iyo araggaaga wixii aad markaa ku aragtay iyo dhegahaaga waxaad ku maqashay, Allah tabaaraka wa tacala waa kaala xisaabtamayaayo. Ilaahay tabaaraka wa tacala waxba kama qarsoona. Nabiguna wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: man qaala, qofka yidhaahda, fii mu'minin, qof muumin ah, maa laysa fiihi, waxaanu ahayn qofka qof muumin ah ku sheega, matalan waa saaxir ama jin buu la shaqaystaa, oo qofkuna waxaa lagu sheegay uu beri ka yahay, nebigu sala Allahu alay slam wuxuu uhi: askanahu Allahu radqata alkhabaal xataa yakhruja mima qaal. Nebigu wuxu uhi sala Allahu alay slam: qofka walaalkii oo muslim ah ku been abuurta oo waxaanu samayn ka sheega, Ilaahay wuxuu dejiyaa ahlu naarka dheecaanka iyo dhiigga laga soo miiray ayuu Rabbi tabaaraka wa tacaala uu markaa dejiyaa oo ay ka cabbaan oo ay ka dhergaan. Dheecaanka ahlu naarka laga miiray iyo qurunka markaa ka da'aya ayay markaa afka u dhiganayaan dadka muslimiinta ku been abuuranaya oo waxaanay ahayn markaa ka sheegaya. Waa arrin aad u khatar badan inaad dheecaan iyo markaa malax qarmuun in jahannamo dhexdeeda aad markaa sharaab ka dhigato oo aad markaa cabto. Waana jazaha iyo abaalka Ilaahay uu ku abaal marinayo qof kastoo muslim ah ku been abuuranaya ama waxaanu ahayn ka sheegay, sida qolooyinkan hadda aynu sheegnay waxaana cilmi iyo aqoontoona aanay u lahayn ka hadlaya oo walaalkooda muslim ah oo weliba u cudur daartay haddana manaabirta iyo social mediaha ka caayaya, xadiidkaa nebiga dabaqaya. Waxaanu leenahay Ilaahay usoo noqon tabaaraka wa tacaala oo Ilaahay u toobad keena. Waxyaabahan aad markaa social media ka sheegaysaan aad ummadda ku kala qaybinaysaanna ka daaya, qabyaaladana waa laydinka fiican yahay. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulku wuxuu yidhi: man akala laxma akhiihi, qofka cuna walaalkii hilibkiisa, fi dunya, adduunyada qofka walaalkii hilibkiisa ku cuna, qaruba ilayhi yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha loo soo dhoweeyaa. Fa yuqaalu lahu, waxaa lagu yidhahdaa: kul, cun, maytan, hadda isagoo meyd ah cun baa la ydhahdaa, kamaa akaltahu xayan, sidaad u cuntay isagoo nool, maanta isagoo baktiya waa kane, cun oo ka dhereg baa la ydhahdaa. Markaasaa faya'kuluhu, wuu cunaya, fayaklax wayasiix, wejigaa gubanaya, markaasuu qaylinaya. Waa cuquubaadka iyo cadaabka markaa ka ratibmaya qof muslim ah oo waxa weeyaan beri ah in lagu been abuurto oo waxaanu ahayn laga sheego. Waana waxyaabaha maanta manaabirta laga sheegaya, Ilaahay loogu dhowaanayo ee diin laga dhigayo, ummaddana markaa lagu qaldaayo. Nebigu wuxu uhi sala Allahu calayh wasalam: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum xaraamun calaykum ka xurmati yowmikum hada fii baladikum hada fii shahrikum hada. Nebigu wuxu uhi sala Allahu alay wasalam: dhiigaggiinna iyo maalalkiinna iyo cirdigiinna iyo sharaftiinnu xaaraan bay idinka yihin. Dhiig qof muslim ah dhiiggiisa inaad daadisa xaaraan buu kaay, inaad markaa maalkiisa qaaddaa xaaraan buu kaay, inaad cirdigiisa iyo sharaftiisa dhaawacda xaaraan bay kaa tahay. Sida markaa maalinta Carafa ay xurmo u leedahay oo waxa weeyaan beledka Maka uu xurmo u leeyahy, oo bisha la yidhaha macna shahrulmuxaram ay xurmo u leedahay, bisha xurmada leh ee markaa la xajaayo in dhiigga la daadiya muxaram wey, Maka in lagu dhex dagaalamaana xaaraan wey, macnaha yoomka Carafa in dhibaato la sameeyaana xaaraam wey. Siday xaaraam u yihiinba qofka muslimka ana dhiiggiisu xaaraam wey, oo waxa weeyaan maalkiisu xaaraam wey, oo cirdigiisa iyo sharaftiisa in la waxyeeleeya oo hilbihiisa la cuno, dhulka la jiidaa ay xaaraan u tahay. Anu ma garanayo culimmadan axaadiista nebiga meelay ka marayaan iyo inay markaa isindhatirayaan baanan kala garanayn. Waayo qofka walaalka ah ee muslimka ah, walow hadduu khata'o, kullu bni aadam khata, bani aadamka oo dhani waa gafa, waxa weeyaan in loo naseexeeyo, in loo tago oo la yidhahdo: sheekho, waxaanaad ku daaweynaysaa sharciga Ilaahay ma waafaqsan yahay mise ma waafaqsana? Haddii sharciga Rabbi aanu waafaqsanayn, talaa laga siinayaa iyo tusaale. Hadduu markaa qaadan waayo oo marka loo sheego, ma garanaysaa, ay mukhaalafaadkiisa hadduu qaadan waayo, uu yidhahdo anu may sidan baan ka diin dhiganaya, markaasaa ummadda looga digaya oo la odhanaya: waanu u tagnay, waanu u nasteexaynay, wuu qaadan waayo.
Ee iska ilaaliya. Laakiin iyadoo loo tegin sharcigay ku taalla halkeebu ku yaallaa, qofka iyadoo loo nasteexayn in mimbarka iyo social media laga caayo iyo tiifiyada, halkeebu ku yaalla? Caqligaaga saxa ah baaba ku siinaya qofka inta aanad caayin horta u tag oo u nasteexee oo waxaan u sheeg oo waxaad tirahdaa waxani waa caynkaas, munaadaro iyo dood baa ka furan. Waxaa laga yaabaa inuu kugula doodo, waxaa laga yaabaa inuu daliil haysto, ilaan adigu ma tihid cilmiga oo dhan kuku soo degay. Waxaa laga yaabaa inuu daliil haysto u banaynaya waxyaabahan adigu aad mukhaalafaad u arkayso ama waxyaabahan aad adigu u arkayso sharci darro. Waxaaba laga yaabaa inuu daliil adiga kaa qarsoomay inuu haysto oo uu markaa daliishanayo kaaga cilmi badan yahay. Laakiin adigu sideebaad fidhis ku qortay inaad adigu tahay aclamu naas, dadka ka ugu cilmiga badan? Sideebaad fidhis ku qortay inaad adigu tahay dadka ka ugu faham badan? Sideebaad fidhis ku qortay inaad adigu tahay sheekha magaalada? Imise sheekh baa magaalada jooga? Xataa waxaan arkaya kalaamka ka soo yeedhaya Barbaraawi, Sheekh Barbaraawi, isagoo culimmada uu magacaabayay ayaa hadalka ka soo yeedhaya waxaa ka mid ahaa: culimmada magaalada joogtaa maxay uga aamuseen ninkan markaa jinka ku shaqaysanay? Laba midun ha soo galaan buuri culimmada magaalada jooga ee aamusay, inay annaga nala soo saftaan iyo inay annaga na radiyaan. Oo hadalku yidhi waanu ku radiyaynaa maanta markaa insha Allahu tacaala, kuwo kalena way ku radiyi doonaan. Oo waxa weeyaan weligaaba de waxa weeyaan ummadda muslimka ah kala qobqobidooda iyo kala qaybqaybintooda waa caan baad ku ahayd. Waxaanu garanaynaa jamaacatu tabliiq, waa nimankaa tabliiqa masaakiinta ah ee khuruujka baxay ee waxa weeyaan habeen iyo maalin ummadda ka qaadka cunaaya, ka khamriga cabaya, ka xabagta cabaya masaajidka ugu yeedhay ayuu dhowr iyo toban jeersa ka galay oo uu markaa iyaga un ku duray, uu ku sheegaya inay juhaal yihiin oo uu ku sheegaya inay dullaal yihiin mubtadiciin ah. Ha, waa ninka ku caan baxay dadka inuu markaa sheekh kaliyo magaalada jooga u ammaanaa maba jiro. Sheekh kaliyo magaalada jooga u ammaana isaga ayuunba isla saxan. Marka waxaanu leenahay baaraka Allahu fiik wajazaaka Allahu khayran, akhtaadaada iyo qaladkaaga ka soo noqo. Waxba ruduudan iyo wax radintani aakhira waxba kuma tarayso, cibaadana kuma noqonaysa, ee sharciga Ilaahay unbaad kaga fogaanaysaa, nacayb iyo colaadna waa lagugu qaadaya. Kolba dadka Ilaahay ummadda ugu soo diro ha ka caydhin oo ha ka erin baan ku leenahay. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu inooga digay qiibada ama xanta waxa la yidhahdo, si guud buu inoogu sheegay. Nebigu wuxuu sheegay fa innahaa ta'kulu alxasanaat, qiibadu waxay cuntaa oo ay baabiisaa xasanaadka. Xasanaadka qofku uu shaqaystay, qofka aad wax ka sheegayso xasanaadkaagu waa ku baaba'ay, salaadaada ku baaba'aysa, xajkaaga ku baaba'aya, zakadaada ku baaba'aysa, sadaqadaada ku baaba'aysa. Haddaad ka caado dhigata markaa dadka hadalhayntooda, dee la xasanaad iyo wanaagtoona ma lihid weeyaan macnuhu. Waxa uu leeyahay markaa nebigu sala Allahu alay wasalam, xadiiska uu markaa warinaya Abu Hurayra, ana rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam qaala, rasuulku wuxuu uhi: atadruuna ma almuflis? Miyaad garanaysaan qofka caydha ahi qofka uu yahay? Qofka caydha ah ma taqaana? Qaalu waxay yidhahdeen: almuflisu fiina man laa dirhama lahu walaa mataac. Waxaan u naqaanaa qofka caydha ah qofka aan maal la haysan, lacagna haysan. Waana sida aynu inaguba u naqaano, qofkaasi waa caydh marka lagu dhaa oo qof aan lacagna haysan, maal la haysan. Waxaa dhacday markaa nebigu wuxu uhi sala Allahu alay wasalam: ina almuflisa, qofka mufliska ahi oo min ummatii, ummadayda ka mid ahi, ya'ti wuxuu imanayaa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamu imanaya, bisalaatin, salaad buu la imanaya, soom buu la imanaya, zakuu la imanaya. Waya'ti waa imanaya qad shatama haadaa, isagoo kan caayey, waqadafa haadaa, kana ku been abuurtay, wa akala maala haadaa, kana maalkiisii cunay, wasafaka dama haadaa, kana dhiiggiisii qubay, wadaraba haadaa, kana garaacay. Fayucdaa waxaa la siinaya haadaa kan min xasanaatihi, wanaaggiisii baa la siinaya, wa haadaa kan kalena min xasanaatihi, wanaaggiisii baa la siinaya. Fain faniyat xasanaatuhu, marka wanaaggiisu uu dhammaado, ilaan dadku caayay baa wanaaggiisii loo qaybiyey, wanaaggiisii markuu dhammaado, qabla an yuqdaa maa calayhi, inta aan dembigii uu sameeyey aan lagu xukumin, maxaa la samaynaya? Ukhida min khataayaahum faturixat calayhi uma turixa fi nnaar. Dadkii qayb ka mid ah oo xasanaadkii uu ka dhammaaday maxaa la samaynaya? Dembigoodii baa laga soo qaadaya, markaasaa isaga korka laga saaraya dembigii, ilaan xasanaadku lahaa waa dhammaaday, dad kalena meesha kuyuu bay ku soo jiraan oo xasanaadkiisa kuyuu ugu jiray. Dembigoodii baa laga soo qaadaya, isagaa korka laga saaraya, fa durixat fi nnaar, markaasaa naarta lagu tuuray. Waa dadka had iyo jeer marka carabkaasu ku hadalhaya ee aflagaadaynaya ee ma garanaysaa inay nasteexaynayaan sheeganaya, balse qiibada iyo markaa hilibkooda markaa macaansanaya. Nabigu wuxuu uhi sala Allahu alay wasalam, nabigu wuxuu soo maray laba qabri oo la cadaabayo, laba qabri oo la cadaabayo nabigu soo maray sala Allahu alay wasalam. Faqala wuxu uhi: innahumaa la yucadabaan, labadan qabri waa la cadaabayaa buu nabigu. Wamaa yucadabaani fii kabiir, wax weyn laguma cadaabayo, waa wax weyn, laakiin macnaha in la iska ilaaliyo ayaan wax weyn ahayn, laakiin waa jariimo Iyo kabiiro cadaabulqabri lagu mudanayo. Kabiir wey, waa wax weyn, laakiin qofku inuu iska ilaaliyo waa awoodaya. Sidaasaa loola jeedaa wamaa yucadabaani fi kabiir. Ama axaduhumaa, midkood miyaa buu yidhi nebigu sala Allah alay slam, fakaana wuxuu ahaa laa yatanazahu min bawli, midaan kaadida iska baydhin ama kaadida aan iska basrinin oo kaadida uun la kacaya oo aan istijoonaynin, cadaabulqabraa ku dhacaya. Ka kale waayo, wa ama alaakharu, ka kale, fakaana waxaa yamshi binamiima, wuxuu mid dadka markaa namiimada iyo isku dirka iyo hadalhayntooda markaa ka shaqeeya, oo shaqadu ka shaqeeyaaba waa dadu hadal haya iyo cid uu markaa war u kala qaadaya iyo mujtamacaadka iyo bulshooyinka inuu fasahaadiyo oo dhexdooda colaad iyo markaa balaayo u dhex dhigo ayuunbuu ka shaqaynay. Labadaba nebigu wuxuu sheegay in qabriga lagu cadaabayo oo cadaab alqabrigu ku dhacay. Dee qiibadu markaa waa kabiira min alkabaa'ir. Mar haddii cadaab rabbi iyo ciqaab lagu mudanayo, shayga cadaab loogu goodiyaa kabiiro wey. Caaisha radia Allahu tacaala canhu, miaal basiid baan soo qaadanaya, xadiidka markaa Caaisha ay warinayso oo nabiga ay ka warinayso sala Allahu caleyh wasalam. Iyadoo nabiga ag fadhida ayaa waxay doonaysaa Caaisha inay wax ka sheegto Safiya oo sawjatu nabiy iyaduna ah, sawjadii nebiga oo Safiya la idhaa bay doontay inay wax ka sheegto. Waxay tidhi, ma taqaanaa oo keliya, cay kale kamay sheegin. Waxay ku tidhi nabiga sal alla slam: xasbuka min Safiya kada wa kada, annaha qasiira. Safiya waxaaba kuugu filan nebiyo, way gaaban tahay. Annaha inahaa qasiiratun, way gaaban tahay. Nebigu sala Allahu alay wasalam arrinkaa waa ka xanaaq. Way gaabantay, way gaabantay baa markaa kabiiro noqday, kabiira min alkabaa'ir. Maxaad u malay qof muslim ah oo lagu yidhi waa saaxir, ama lagu yidhi jin buu la shaqaysanaya, ama lagu yidhi waa fooxle faaliye ah? Bal ka war, annahaa qasiira, way gaabantay baa lihi. Faqaala nebigu wuxu uhi: laqad qulta kalimatan, wallahi kelmad baa tidhi khatar badan, kelmad khatar badan baa tidhi, low musijat bimaa'i lbaxri, haddii biyaha badda lagu dari lahaa kelmadda, maxaa dhici lahaa? Lamasajatu, badda way midabkeedu waa isbedeli lahaa. Waa hal kelmo, way gaaban tahay, haddii badda lagu dari lahaa midabka baddu dhiig buu noqon lahaayo wuu isbedeli lahaa. Intee kelimaad ah ama intee markaa jariime ah ayaa ragga qaarkood afkooda ka soo baxay oo iska daa bad keliya, badahoo dhan haddii lagu daro midabkoodu uu markaa isbedeli lahaa. Nabigu wuxu uhi sala Allahu calayh wasalam, xadiiska uu markaa Abu Hurayra warinayo sala Allah alay wasalam: ina alcabda la yatakalamu bilkalimati ma yatabayana ma fiiha yahwi biha fi nnaari abcada maa bayna almashriq walmaqrib. Nabigu wuxu uhi sala Allah alay slam, qofku kelmad buu ku hadlaya, kelmad aanu iska hubsan, waa kelmad aanu markaa warba aanu ka haynin, sida qolooyinka hadda aynu sheegaynaa nin aanay kaba war haynin bay ka hadlayaan. Qofku kelmad buu ku hadlay aanu markaa iskaba hubsan, yahwi biha fi naar, naarta kelmaddaa sababteeda wuxuu hoos ugu dhaadhacayaa abcada maa bayna almashriq waalmaqrib, cadceedka soo bax iyo cadceedka dhac in ka fog buu naarta ugu fogaanaya kelmaddaa sababteeda, oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala naarta ugu fogeynaya. Marka waxa weeyaan walaalayaal, waxyaabaha noocaas ah, kelmadaha noocaas ah ee khatarta badan in la iska ilaaliyo wey. Nasteexana ma noqon karayso. Qofka marka loo nasteexeeyo ee meeshiisa loogu tago ayaa nasteexa laydha, laakiin in mimbarka laga caayo ama TV-ga laga caayo ama social media laga caaya nasteexa maaha, waa fadeexo wey. Diinta sida saxa ay sidaa weeye oo Ilaahay axaadiis nabigu axaadiista inoogu sheegay sala Allahu caleyh wasalam. Nebigu sala Allahu alay wasalam habeenkii Leylatul Isra walmicraaj wuxuu maray dad markaa cidiya naxaasa leh, cidiya dhaadheer oo naxaas ah, yakhmushuuna wujuuhahum wasuduurahum, oo laabahooda iyo wejiyadooda markaa ku xaganaya, wejiyadooda iyo laabahooda ku xaganaya. Nabigu wuxuu ku yidhi Jibriil: waa dadka sidan u cadibani maxay yihiin? Wuxuu yidhi Jibriil calayhi salaam: haaulaa'i aladiina yaakuluuna luxuuma annaas wayaqacuuna fii acraadi, waa kuwii dadka hilbahooda cunaayay ee sharaftooda dhaawacayay ee dhulka jiidayay ee hilbahooda cunaayay, dhiiggooda cabbaayay. Qiyaamaha intaan qiyaamahaba aan la gaadhin cadaabulqabriga ku dhacaya waxa weeye in cidiyahooda naxaas laga dhigo oo wejigooda iyo laabahooda ay markaa ku diiranayaan ilaa inta qiyaamuhu ka dhacayo way isdiiranayaan. Bal waa kaase gacantiisa ha u taagalo, gacantiisiibaa diiranaysa oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku salliday. Marka walaalayaal, waxyaabahaasoo dhan waxay tusinayaan dadka markaa ku dhiiranaya dadka muslimiinta ah inay hilbahooda cunaan, weliba gaar ahaan hilibka culimmadu waa sumaysan yihin. Luxuum alculamaa masmuuma, hilibka culimmadu waa sumaysan yihin. Man shamahaa marida waman akalaha maata. Qofka ursadaa wuu ku dhintaa, qofka ursadaa wuu ku bukoodaa, qofka cunaana wuu ku dhintaa. Hilibka qofka caalimka ah ama qofka sheekha ah, hilbaha culimmadu hilbaha dadka kale uu ka sii duwan yahayba. Qofka ursadaa wuu ku xanuunsanaya, ka cunaana wuu ku dhimanaya. Marka waxaanu leenahay in badan baad cunteene, Ilaahay ha idinka toobad aqbal oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala u soo noqda oo ka cudurdaarta dembigan aad gasheen iyo jariimadan aad ku dhacdeen.
Waxaana dhib ah qofku isagoo islee wax sax inuu isaga qalad ku dhaco. Adigoo isle shay muxaram ah sheeg, dumar ku taabtaa soo may lahayn in dadka la xantana ka war. Dumar ku taabtaa soo dembi may ahayn waaynoo la weyneeyey oo gabadhu faryarada qabanaya, weliba iyadoo culimadu markaa ay leeyihiin addaruuratu tubixu maxduuraat ama addaruuratu tuqadaru biqadariha, oo ninka dhakhtarka ah ama ninka mucaalijka ah ee wax daweynaya haddii meesha uu joogo cid xanuunka noocan ah laga waayo cid daaweysa, marka hore dumar baa loo raadinaya. Haddii dumar la waayo ragga waa loo baneeyey inay dumarka daaweeyaan. Inay daaweeyaan waa loo baneeyey. Waxaa loo baneeyey dumarka inay ka dhaliyaan, waxaa loo baneeyey dumarka camaliyad jaraaxa inay ku sameeyaan. Faryaro nin qabtay bay ka wada qaylinaya, qiibo iyo markaa xan iyo kabiiro cadaabulqabri lagu mudanayana manaabirtay ka sheegaya. Waxa weeyaan kud ka guuro qanjao guur wey tood, waa kud ka guuro qanjao guur. Dembi weyn bay ku dhacayaan, dembi yar bay ka cararayaan, mid weynna way ku dhacayaan. Oo qof muslim ah cirdigiisa iyo sharaftiisa la waxyeelay. Nabigu wuxuu sala allahu alay wasalam in kacbada la dumiyo, kacbada in la dumiya soo dembi weyn maaha. In qof muslim ah la dilaa ka weyn in kacbada la dumiyo. In qof muslim ah cirdigiisa iyo sharaftiisa la dhaawaco ayaa ka weyn in kacbada Ilaahay dhulka lala simo. Markaa halkee bay ka fikirayaan? Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allahu khayran. Khudbaddu insha Allahu tacaala way dheertay, inahaasaan ku soo koobayaa. Alaa saluu wasallimu calaa man umira bisalaati watasliimi xaythu qaala rabu lciza ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم لا تدع في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا معسرا إلا يسرته، ولا ضالا إلا هديته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا. اللهم.